Waa ku dhuftay message-kiisa oo daan dumaashigii hurdo kasoo kaca isoo yaaban wuu fiiriyey. Ay Maniirana waagaas teleefonkeyga ninkeed kala hadli jirtay, teleefonkeed dhono ilmaha ka jibiyana umaleyna. Waxay aragtay Saaqa soo wac, "Walaale macaane, maxay tahay haddii ko isguursan afar cunugaab noo joogtee isguursan wax maxaa waayaa?" la dhahay. Markaasay tiri, "Bismillah, ani ma ihi waaye ee message-kan baara." Waa baartay, jaanay aragtay jaab ku dhawo isku diyaar Fartuun feela laga galay message-kaasay ku dirtay yaa teleefon dir ku dhaa message waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta Soomaaliya meel walba ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, waa channelka Fartuun Happy.
Adan awaad ah.
Aniga waxaan ku magac dheerahay Farxaan Fardeen Khan. Kusoo dhawaada channelka.
Farxaan Farteen Qaan milyumaanka.
Fartuun Krishma ani balaa iska dhigaya. Waa walaashiina, waa gabadhiina, waa saaxiibadiina, kusoo dhawaada.
Waa maskiinta yareedo ina Cabdi.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mar labaad iyo su-aalo aan caadiba ahayn oo taariikh yaraantii aa la gali rabaa Wallofiya.
Jecel. Yaraantee. Qof wax shukaansanaya yar ma jira, yarana dhiina shukaansi.
Baato iyo Malyuun iyo Fartuun maanta waxay ka sheekeynayaan qisada markay qof baranayeen, qaabkee iyo sida u adkeed iyo tii u shactirada badnaa laga hadlaa.
Sax.
Dhinacaa ma laga bilaaba mise dhinaca?
Dhinacaasa laga bilaaba.
Midiga.
Aniga waa gubtay, halii tartiibi maanta.
Dhinacaasa laga bilaaba.
Midigaa laga bilaabaa.
Dhinacaasa laga bilaaba.
Okay, hay, waxaa codsanaa inaan bilaabo dhibka anaa keena ma sheeko, waa iska bilaabaa.
Jini ninkeena bixiyaa maqli jiray mugta.
Okay, hadda ka hor Fardeeqan timaha rastaha ee faraarini.
Fardaqaan.
Ayay diyaar.
Hadda ka hor waxaa dhacday soo taleefon la gaday.
Sax.
Jaa 12 jir maa lahaa micnaha.
Markaas 13 jir maaha, markaas soo weynaana kasto yasto.
Haye.
Taleefon la gaday.
Qaangaar camal.
Jaa, laakiin taleefonka waxaa lagu gaday waxay ahayd inaa oo markaas hooshaa qaban jiray, inaa nashiidooyin aan Soomaali isticmaali jiray xilligaas inaa ka dhegeysta lagu gaday. Taleefon oo memory galaayo ahaa oo ima ogoleen wax kale. Adi ma aqaanay laf walaalkii mid ma ii keenay adhono lafaa laga keenay, lafaa lii geliyay taleefonka. Wiil wiilasheena umaada jaa timajilaac lacala da ifiirsatid daraad isu salaamays intaa kaa salaama anigana.
Intaa lagaa Dhammaanteena ku
Waa jecel bilaawgeygii ekiis jaa ma ahayn jecel jecel ma iga ahayn, laakiin just wiilka inuu i bartuu rabi, wiilasheena saaxiib lahaay, nambarka oo iga qaatay. Sidii wiilkii ma aqaanin bo si isku baran iiso oo wax igu soo
Malaga sheekeyn karaa kaala half news qosol yar lelaya.
haa. Message wuxuu iisoo diray aabbahay hooyada dhirirka dheer, aniga mid kale laba jabaar oo hay ma isguursanaa ma isdafnaa dafoo socdaagaas intoiris dafrabee tuugaas laa kaabeene.
Jamile Faariq.
Ana marka qof aqli badan ahay mana bixi jirin. Message kale u qor, waxaana walaalo macaanow guurguurka waxaa sheegaysid maayo, ani gabar yaraa ahay, reerkeena joogaa, adiga teeda kale wax iskuulaa dhigataa sideedaad ma waa dharjaalo xiran jiray. Waxaa dha iskuulka dhamee, markaa dhamaysatid kadib aa isguursaneynaa, aa isguursaneynaa aan dhahay.
Dharjaalo waa shukaansiya
Jaa message-kii Dira isdhaay wuu biibay Holan u ka dhax message-ka.
Intuu ka dhacay?
Jaa message-kii U diraay suuqa xoolaha mayo ka dhacay Holan.
Holland.
Yaa u dirta dhaay?
Yaa loo diray?
Dumaashige Maniir ninkeeda u diri jaa. Wiilka iyo wiilkaas isku magac isku ekaayeen, Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq alaawa.
Cabdirasaaq uu qornaa.
Cabdi oo ahaa nin wiilkaas, laakiin wix laga dhahay waa ilooway, laakiin dumaashiga Cabdirasaaq alaa Cabdigii arko waa ku dhuftay message-kiisa oo daan. Dumaashigii hurdo kasoo kaca isoo yaaban wuu fiiriyey. Ay Maniirana waagaas teleefonkeyga ninkeed kala hadli jirtay, teleefonkeed dhono ilmaha ka jibiyana umaleyna. Waxay aragtay Abdisaaqa soo wac, "Walaale macaane, maxay tahay haddii ko isguursan afar cunugaab noo joogtee isguursan wax maxaa waayaa?" la dhahay. Markaasay tiri, "Bismillah, ani ma ihi waaye ee message-kan baara." Waa baartay, jaanay aragtay jaab ku dhawo isku diyaar Fartuun feela laga galay message-kaasay ku dirtay yaa teleefon dir ku dhaa message waa igu qeqeeliya. Teleefonka heer laga qaadaa gaari. Teeda kale waxa igu qosolka badneed waxay ahayd familka dhan way igu qoslaayeen weeg ilaa weeg waxaa liigu qoslaaya message Cabdirasaaq u dirtooya leedahay maba taqaanidaya message qol ku dhaca. Markaasaan af Soomaali lele baraaya de jaa af Soomaali ugu horeeya.
Jamlo iskuulka Dhamee kulaha.
Af Soomaali ugu horeeya waxaa u diray dumaashiga. Ilaa hadda Cabdirasaaq maalintaas wuu i qarxi, xataa moo iska dhaho farta amay kaaga soo dhacay walaale.
Iska u qari.
Waa i fashi Cabdirasaaqo, ilaaha kaawe, laakiin maran kusoo fashilaa adigana.
Dumaashi xumo. Ma dhaha mise maxaa dhaha?
Dumaashigay wuu fiican yahay.
Ah,
Jaa inaan ku helay igeesaa timaha kuwifcaalkan dumaashiga waa soo koriyey mugtada walaasha iyadaba isaga waa soo koriyeen.
Dumaashiga intaa ka salaamaya iyo Maniiro.
Waa ku salaamay.
Maniirana meesha ii qarin lahayd maamada ii sheegtay.
Duqday.
Heer waxaa liigu kalifleed oo taleefonka keen. Anina waxaa ahay qof madax adag.
Timaha Lagaa xirin.
Mayo, timo xiro maxaa ka daran ba? Ana qof waxaa ahay oo madax adag, war ma maqli jirin, yaraanna waa ahay.
Bidaar ay qabtaa, caadi waaye.
Jaa, bidaarta caadi waa, nin iwra waa jooga gadaale. Fiiriya diriska, fiirsada.
Jaa, waa ku salaamay.
Fashion.com.
Ku jecel.
Macaan ee iska daya gabka dhahaya saartiin.
Ay, diyaar waaye. Buuca dhish.
Adiga hadal yaa ku dhahay, maxaa waa?
Okay, adi hooyo markay aragtay waa igu qaylis, taleefonka dhan soo wareejaa lagu dhaha. Anna waa madax kadnaa, teleefon siina imuu oon teleefonkiina qaataa dhaa diil shukaansanayna maxaa igu katay? Ilaa hadda ciddeeda way ka sheekeeyaan, adigaa aa lee bixi ar adigaa siday igu dhigtay.
Meeshaasaa kugu celiyo waxyar marka.
Okay.
Ilaa waxaa dhahday mogtahay qof baa qoraal u qoray qofkin, yani oo wiil ay soo gashay markii barasho ma ku cusbeed mis waa istaqaan.
Jaa, horaan.
Wiilasheena umaanaya waa kasaay.
Haye.
Ee ma aqaan soo iiga helay jaa inuu teleefonkeyga xaday oo numbarka qaatay.
Kolley Helitaanka Qasab maahan, yani waa la iska heli karaa bilaa.
Message ii soo diray. Waxaa isticmaali jiray xataa Nimbuzz xilligaas.
Nimbuzz.
Ah.
2007.
My mom bis 2007-dii ah.
Waqtigaas Nimbuzz isticmaali jiraa, yani waqtigaas ayaa zaaid loo isticmaali jiray, waqtigaas zaaid loo isticmaali jiray.
2010-ka ahayd iyo 11-ka miya?
Ah, bas markaas adiga Facebook.
10-ka iyo 11-ka ahayd. Facebook dhan ma aqaani, mana qabin be Facebook.
Mobile ay jaa.
dhan la samaystay. Taleefonka xataa waxaa lagu goda inaan nashiido ka dhegeysto, waaba yaraa, ciddaa u yaraa dee yariis deele arkane tan diriska may alaabaha ka dhadhaqdaas dheh naag mu ekeen ee wiilka mu.
Markaas shukaansi ma qaadan, wiilkaas shukaansi.
Haa, ani shukaaska dee guri xataa maka bixin haddoo nin ila hadlana jaa carabkee shan tilaaba wiiq waa qaylin jiray, maya qayle seeta abaa ka idho waa qaylin jiray. Ciidamay hooyaday korinaysa guriga ku aruursanaa, wiilasheena dhan waa salaamayaa, naqda laga gudin jiray kii oo igu soo xadgudbo habarta xataa malaxin.
Jaa, kaas marka.
Marka wiilkaas hadda Message markuu fakaday kadib maxaa dhacay?
Message uu faktay.
Masjidka markuu fakal kadib taleefonkaa laga qaaday be.
Haye.
Weeg taleefon ma lee siinay, ina ishee dhagax geleen marka la arkin waa liisoo celiyay taleefonkeyga.
Wiilka marka ma la raadi marka?
Wiilka yaa raadinaya, wiilka wiilasheena uu ka haray damii mimaa kartaa laa lagu qeyli gurigeena uu ka haray.
Jaa, fartuun.
Waana ilaa hadda forever ma noo imaado. Wiilashii oo imaan jiray isku xaafada yihiin waa isku imaadaan xataa mar ani isla markiiba waa waxaas sameeyey kadib telephone inaqaad waa lee diiday, kadibna waa leesoo doontay inaa lagu dareebo. Jaamaba shukaansi kale maba arkin be.
Minana la geliyay jaa.
Hal duqaa lagu
Minan ma kasee?
Qab.
Qab qab waay.
Minan ma kasee adi?
Fakadkaada fakoya lee dhaqoorsaa.
Marka dambe fikirta marka inaa yani qalad aad gashay, wiilkii oo dhib u geystay.
War waxaas dhan fikirin be. Anaa saxsanaya be jaa.
May wiilkii yani bini aadan waaye wiilkii, yani aday wiil hadduu kaa hela.
Qof weynaa fikira, adi waxaas ma ku fikirin ba adiga.
Ilmaha
Isla fikis waa qaldan yaa taaganaa be ila hadal ah. Waa sheegayaa marka la dhaa tima jilac waaya jaa dhaa waa gudbiya u tiraas tima jilac waaya weligaa wax maqana cidaan siday u jeclaayeen. Waa sheegay bis.
Sax.
Milyuuna ku xigtaa.
Walaasheen Fartuun Gaabi meeshaas nagu soo gabaysay, marka inta waxaa aadaynaa
Isha ka
Dhinaca iyo dadka madow.
Aye, waad bal marka gal bal dadka madow hadda soo galay.
الأسود البنت الحلوية.
Bismillah.
فليتفضل اليوتيوبية فرتون هبية.
هذا
Yiyaada maxaa?
هذا في عربي ما هذا في عربي ما تتكلم.
يا. يا.
كلام.
تتكلم.
كلا كلام.
تتكلم، لا لا مش كلام.
Jaa.
كلام.
كلام هذا تتكلم.
هذا واي. هذا واي.
وهلا محل.
Aniga waa hadlayo, waxaa lagu dhahaa أنا راح
أنا راح
أه؟
أحكي.
أحكي.
آه هلا يا.
آه إيه إيه، تتكلم في عربي وهلا واي.
Heblaaya hadal dhahday.
Ee naga aamusay, aniga hadal.
Hadal markaa yaabi.
Carabiga. Hadalka waan ugu naqaysiin qaybta shukaansiga.
صح.
Horta adduunka hurdaysa.
Guddaan waraa ku aruursan fuusta war waa jibaan caawa
Waa ordi jira dee horta nin salaamu calaykum maanta idhaho laamigaa wax laga diraa mogtaaday waa libisahooya majaa.
Gurle
Hala ilgu nus ay soo fiiriya, maxaa iga fiiriyoosaa kaamiramaan bilaa
كاميرا
Bilaa akhlaaq.
هاي
Jaatan timahan ka qabanaya dad.
Maxaa dhihi jiray?
إيه.
Koo horta suuqa laamiga maa waxaa la diraa mogta wiilasha naagtan way libisanaysaa.
Isha qoryo iga gelin.
Naag dheer waaye, caato waaye, ma ish gacanta ma fiir maka hadli karna miyaa?
Waa kaas, waa kaas.
Naagtaa ninka wuu ila hadlaa, wiilasha banaanka ee buuxaa marka baa fiir yarta makula hadli karaa way dhaha mogta yaa gees geesaan fiirnaa laamiga markaan jiro luuqa xaaftan meel degaan dega meel qamraa ku kufa meeshaas anoo ninka ordaay Waa ordi jir, wallahi bilasa u cabsan jira la intaa orda guriga xoogan ku geli jirno, qaab qaab nin leka ordooya weligaa maaragta adduunka wadnaas ay dhihi jireen maqse kan wuu ku qali rabaa isdhaha markuu ku qabto. Hadda kahor meelaa kaniin noogala dira moogteen, farmashi maa laha farmashi.
Kaniin dirooy ma laga hadloo
Sug adi ninaas laba wiila nafta noo keento, habarteed ah Raxmad lo iyaana isla socna, habarteed dhashay waas wiilasha nafta noo keena, fiir lambaradiina sii gurigiina mana naaga fiican ay noo maleeyaan intee la mobile ma baysanin be ani war naag nin la hadleyso camal ay noo maleeyaan oo hadleyso.
Waa hadal taqaano.
Abaahele ma hadleyso, waa lagu dheeryahay yaa abo he guriga agtiisa Keena qaliir ah hadda waa gaabana, laakiin marka caatada waa dheeraay maxaa newska naga dhaaf, waa lagu dheeryahay, naag camal waa lagu maleeyaa no naag aa u ekaay.
Asmaa dheer. Jaalay Ja anaa naag wa keena dha iyada isdifaacisa, yalla yalla kamil.
Way baxda noo naagtaan, wiilash wayna soo raaceen, koray naga fiirsadeen. Marka naga heraa dhahna, way naga hereen, koray naga fiirsadeen, gurigaan galnay. Mid igweynaa joogto marka oo la qabay guriga markaa galnay, albaabkay soo garaacay wax yar markaa joogo, gob gob gob, yaa waay Raxme iyo Malyuun aawe?
Ja magaciina soo kobiyey.
Anagaa usoo sheegnay jidka.
Guriga baliigu daba.
Naaga fiican naga her walaalayaal oo camal aa dhahno ma la hadli kartan kale waa iweynteed ana igsii weyntaa tahay nin ma la hadloosa idan wadnaa baqafiifay ku wadaa. Maanta sibiyaa kumida soo galay dhahdo laashaa Fartuun sariirta hoosteeda xariirsan anaytii waa xasuustaa sariirta Nimankii la ka cabsanoonaabe ma aqaan ilaa hadda.
Maxaa u dhuumataa ninka inaga?
Gurigeena
waxyaala la yaab gurigeena imaada cabsanoonaa, sariirta hoosteedaan galan dalaq.
Soo gabdhaha Soomaali waxay ka cabsanayaan heblaynina u imaaday.